Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa gudoomiyey kulan looga hadlayay horumarinta cadaaladda iyo garsoorka dalka, kaas oo ay kasoo qaybgaleen hay'adaha kala duwan ee ka shaqeeya arrimaha garsoorka. Kulankan ayaa waxaa lagu lafaguro muhiimadda ay leedahay fulinta go'aanada ka soo baxa madaxda dalka oo ay fulinayaan booliiska, iyo sidii ay dhinacyadu ay si dhow ay ugu wada shaqeyn lahaayeen si dadka Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen garsoor madax bannaan oo hufan. Sidoo kale kulankan ayaa waxaa lagu lafaguro ahmiyadda ay leedahay in dib u habeyn lagu sameeyo shuruucyada cadaaladda dalka si loo waafajiyo hanaanka federaalka dalka. Ra'iisul Wasaaraha ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda Dan Qaran ay ahmiyad weyn ay siineyso horumarka cadaaladda dalka oo udub dhexaad u ah horumarka la hiigsanayo iyo sidoo kale wadajirka bulshada. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka, wasiirka arrimaha gudaha iyo sidoo kale xeer ilaaliyaha guud ee qaranka iyo taliyaha booliiska, maamulka gobolka Banaadir iyo mas'uuliyiin kale. Kulankan oo ra'iisul wasaaraha la qaatay hay'adaha garsoorka ka shaqeeya ayaa waxaa laga rusugi doonaa waxyaabaha ugu waaweyn ay ka soo saaraan go'aamadii ay maanta ay ka wada hadleen. Inta ugu badan Soomaaliya waxaa si weyn loogu cabdaa hanaanka cadaaladda dalka. Deeq Macalin Chino Chekey, SAAB TV, Muqdisho.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.